Jirtaa, laakiin wax walba wax weyn waxay ku noqonayaan waa bulshada. Ilaa dadkaad ka iibinaysaa ee aad doonaysaa inay waxaan ogaadaan waa bulshada. Haddii bulshadu kula qaadan weydo oo iyadu aanay u jeedin, dee mushkiladeeday leedahay. Marka iminka halkan waxaan doonaynaa bal 6daa casho ama training ha inoo ahaato ama workshop ha inoo ahaatee, culimadii oo dhan baa joogta, waxaan inay inaga dhaqaaqaan oo halka aynu joogno kasii dhaqaajino oo ay noqoto wax wax ku oola inoo noqoto. Innaga ka wasaarad ahaana waa wax inagu taagan, waa runtii irbadii nagu taagan weeye, beeniyaynu isu sheegin, irbadii nagu taagan weeye. Waayo geedkii kalaa soconaya, kii kale ayaa socda. Maadaama kii kale socdo habeen iyo maalin u soconayo, kana aynu maanta hayno oo wadankii ka buuxo, beerihii naga qabsaday, daaqii naga qabsaday, dhulkii naga qabsaday, dooxyadii naga qabsaday, meel walba naga qabsaday, inaynu u helo weeyaan xal. Xalkina waa wuxuu ku jiraa shido oo isticmaal, si aad doonto u isticmaal, balorta isticmaal. Foornooyinkaasaynu ka adkaan weynay maanta aad arkayso maaragtay dee waddankao dhan ilaan garawaa kama baxeen, meelaha dee garawaa ka baxeen, caasimaddu ay ka mid tahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa 6daa casho insha Allah waa laysu dulqaadan doonaa, maskaxdana waa la tuujin doonaa biidnillaahi alkariim, cilmina waa la faa'iidi doonaa. Actionka halkaa ka soo baxa ama wixii halkaa inooga soo baxana waxaynu doonaynaa inaynu ku shaqayno oo aanay maanta inaga noqonin hadal, laakiin wasaarad ahaan aynu ku shaqayno. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaantiin.
Waxa weeye shirkan maanta aynu halkan isugu nimi, nuxurkiisu Axmed Warsame ayaa sharaxay. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay waddan walba duruufo gaara iyo aafooyin deegaan baa ku habsaday. Innaga dalkeena Somaliland, sida Axmed ka sheekeeyey, arrintan geedkan aynu nahno af Soomaali ahaan garanwaagu wuxuu ka mid yahay mucjisooyinka deegaankeena loo soo diray. Ummad kasta oo dalka adduunyadan ku nooli waxay maskaxdeeda ayay tuujisaa, waxay isweydiisaa bal inay arrintaa maxay ka qaban kartaa. Wasaaraddu muddo dheer bay arrintan ka shaqaynaysay, dhinacyo badan bay ka eegtay, hadday tahay iyada, hadday tahay xafiisyada la shaqeeya, intuba cilmi baadhisyo badan baa laga sameeyey. Waxa weeye kulankan maanta wuxuu daaran yahay oo uu fur u yahay kulamo fara badan oo ku taxalluqa si strategically ah inaynu arrintan u darisno. Kan maanta nuxurkiisu waa conceptual understanding, bal dadkeenan kala duwan iyo wixii inaynu si cilmiyana u fahanno oo la isweydiiyo horta waxani muxuu yahay, muxuu yahay dhibaatooyinkiisu, maxaa faa'iidooyinkiisu, muxuu yahay, sidee loo maamuli karaa bulshadu, sidee iyo maxaa la idhahdaa national institutionski sidee bay iskaga kaashan karaan, maxay wada qaban karaan. Ha ahaatee waxyaabaha qorshaysan ee iminkaynu qabanayno waxaa ka mid ah inaynu communityga ku noqono. Communitygu iyagaa base u ah, waa in iyaga guddiya laga sameeyaa, waa in haddaba taa intaan la gaadhin baanu isla garanay. Bal horta intii madaxda ahayd ee horgalka ahayd ee arrimahan dee u indhaha ahayd, ama ha noqoto kuwii gobollada joogay ama ha noqoto xafiisyadii kale ee bahwadaagta aanu ahayn ee shaqadan inaga dhexaysay, bal horta inaynu kulankan qabanno. Marka ujeeddada ugu weyn oo kulanku intaasay daaran tahay. Muddo 6 cishaa runtii waa muddo dheer, laakiin waxaan rajaynayaa inaydan niyaddiina u furtaan, aydan ka caajisin. Runtii laba generation oo iskabaya ayaa halkan idiin jooga. Halkan Cali Ismaaciil baa jooga oo senior ah, halkan nin dhalinyaraad moodaan oo laakiin nin aada mutacallinaa jooga. Isku jaamacad bay ka baxeen, laakiin waxa u dhexeeyey jaamacaddu inta ka baxeen 36 sannadood. Marka labadaa khibradoodba dee waynu isku daraynaa. Waxaana la yidhi dee aqoontu dadkun bay ku dhex jirtaa. Inta halkan laga sheegayo waxaa ka badan idinku intaad aqoonta u leedihiin ama waaragnimo aad u leedihiin. Kulanku waa inoo furan yahay. Wuxuun baan idinku dardaarayaa in nuxurka ugu weyn ee shirkeenu waxa weeyaan in wax la kala faa'iidaysto. Waayo maanta o dhan haddii halkaa wax laga qof akhriyo macno weyn ma samaynayso, laakiin waa in doodu mar walba furan tahay oo methodology-gu waa methodology aad ah participant based ah oo idinku dood iyo nuxurka idinka imanayo. Wasaaradda waxyaabaha ugu qorshaysan ee ugu muhiimsan haddaan soo gabay waxaa ka mid ah, waayo meel kasta, shaqo kasta, hawl kastoo la qabanaya, mushkilad kasta waxay u baahan tahay in xog rasmiya laga helo. Marka wasaaradda qorshayaasheeda waxaa ka mid ah in research department weyn oo gobolka qorshaheedu yahay muddada dheer, dadka gobolku aynu halkan isugu keeno oo cilmi baadhisyo waaweyn ka samayno dhammaan duruufaha deegaanayna haysta iyo isbeddelka cimiladaba ayaa qorshaysan. Ilahi waxaynu ka rajaynaynaa dhammaan arrimahaas oo inay guul inoogu dhammaato. Idinkana waxaan idin rajaynayaa kulankaasi inuu noqdo kulan wixii aynu kala faa'iidno aynu bulshadeena ku celino, dabadeedna aynu mushkiladda aynu haysto wax kaga qabanno.